Waa hagaag, daawadayaal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa toddobaadkan gudihiisa ka dhacay aroos markaasi amaba meher aan idhaahdo ay isku guursadeen lamaano markaasi nolosha ku midoobay. Haddaba arooskaasi ayaa waxa uu dhaliyey buuq badan, iyagoo dadka Soomaaliduna hadalhayn badan ay arrintaasi ka keeneen. Sikawi oo ah caruuska arooskaasi ayaa khadka telefonka hadda si toosa ugu jira. Sikawi, ma maqlaysaa?
Haa walaal, waa ku maqlaya.
Bal waxaad nooga warantaa marka hore adiga iyo markaasi lamaantaada caruusada ah, bal sidaad ku midowdeen.
Wallahi aniga Saabiriin, walaal qaali, waxaan dad macnihii isbartay oo bil wala sheekaysadeen ahayn, ma garatay?
Waa gartay.
Kadibna de xiriir baa naga dhexeeyey, xiriirkii marka uu noo dhamaaday, kadibna dee calafkii un baan isku darsanay. Hadduu Ilaahay ka dhigo, waxa weye dee labadeeda calafaan isku yeelana, ma garatay?
Waa gartay.
Waana isguursanay, maasha Allah. De waxa weye waana bil qabaa, ma garatay?
Waay.
Marka dadkuna de walaal way iska hadlayaan oo qaar ku dhahaya way kaa yar tahay, waa mid ciyaala. Dee wallahi horta labadooda dhexdooda midna ma qaado, ma garatay? Labada qof iyagaa isdoorta, ama ha yaraata ama ha weynaatee.
Marka hore bal aynu soo noqono su-aashaasi. Waxaad ka warantaa waraysi baad bixisay isla maalmo dhaweyto oo aad ku sheegtay in adiga da'daadu ay ka yar tahay da'da lamaantaada Sabriin. Bal da'daa ka waran oo aad 19 ku sheegtay adiga da'daada, halka Sabriin aad 21 ku sheegtay.
Maya, taasaa khalad baa yar jiray oo waana laga jarin. Hadaladan laba goor bu igu soo kala celceliyey ninku. Aniga da'dayda waa 27 weeye. Sabrina anaa ka weyn, waa 21 jir Sabrina. De waxa Sabrina waa qof xaasoo dee hore usoo martay, oday hore usoo martay, ina hore usoo martay, ilmana haysata. Dee labadeeda annaga macnihii dooranay oo waxa weeye waktiga dee halkaa naga marsiiyey.
Bal geesta kale, shacabka Soomaaliyeed ee markaasi uu gaadhay waraysigaagu hadalhayn badan bay ka keeneen, siyaabo badan bay u kala fasirteen. Aragtiyaha kala duwan ee baraha bulshada dadku ay ka dhiibanayaan, sideed u aragta adigu?
Wallahi walaal, dee qof kastaba aragti buu dhiibanayaa. Runtii waxa weeye dee qofka biniaadanka ma fiicna ina muxuu ahaa meelaha in badan wax laga sheekeeyo oo muxuu ahaa lamaanaha markay isguursadaan waxa fiican ina muxuu ahaa mar kastaba dee naftooda iyo iyagu ay ismaamulaan oo aan la dhex gelin, ma garatay?
Waay.
De waana la isku duceeya. Bil Ramadaanna walaal way dhowdahay. Waxa weeye inta badan dadku ashar baaba inoo shaqaynayaan, balse inoo hadal hayaanba waxaan kuri waktigiiba way dhamaatay.
Waa garta.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin, dadku waa la isku duceeyaa. Waxa weeye arooska waa lasoo dhaweeyaa, ma la kala kiciyo, ma garatay?
Waay.
Marka taa baan dhihi lahaa walaal qaali.
Bal sidoo kale maxaad fariin u diraysaa dadkaas?
Wallahi dadka waxaan u diri lahaa fariinta ah inaan dadka lagu mashquulin. Laba waaweyna way isguursadaan, laba yarna way isguursadaan, adduunka wax kasta waa ay ka dhacaan, ma garatay? Iyagaa dadkan isdoortay oo dee cidna muxuu ahaa, qaar waxaan maqlayaa leeyahay ninku mabuurama, qaar waxaan maqlayaa muxuu ahaa isagu mahee Burcaa, iyadu mahee Burcaa. Marka wallahi dee shaqa iska aan loo dirin bay haystaan.
Waay.
Marka ma fiicna muxuu marka ina family lasoo dhex galo oo muxuu ahaa dee qofkiina labadii qofna buufis baa ku dhacay oo marka meel kastaba muxuu ahaa dee umaraba waxa weeye waa buufis. Aniga hadda Burco jooga, hadda inta badan aan Hargeysa ku suganahay oo kasoo baxay Hargeysa maanta, meel kasta aan marayo waxay leeyihin muxuu ahaa waa kii yaraayo 7 jirka guursaday. Dee magaalada dhan ba inaa uga carara maaha, wax kale ma garan karo.
Way, oo dadka markaa kugu leh.
Dee haa, wallahi hadda Hargeysa kasoo baxay maanta, kasoo baxay oo xalay baan xaggaa ka yimi muxuu ahaa Burco, alaab iyo waxbaan ka doontay. Meel kastaba martid waa kaa muxuu ahaa kii ninkii Saabirin baa laleeyahay ee 7 jirka guursaday. Dee walaala wax la yaab le aan la yaabay wey, waa qofka biniaadamkana waxyo aanu qaadi karin baa jira.
Way, geesta kale hadalhayntaasi miyaanay noqonaynin mid de magac badan idin samaysay, maadaama iminka guud ahaanba dadkii Soomaalidu si weyn idin barteen?
Wallahi horta wax iga geli ma jiraan barashada, aniga waxba ma iga gelin. Waayo qofkii waddada markuu marayo la dhahayo waa ninkii waa gabadhi waa ninkii Saabiriin la dhahayo mar kastaba, wallahi aad bay igu dhib badan tahay. Anigu dee nin isu soo caan saaraya ma yihi. Muxuu ahaa dee weligeed baaro ama ninku ha dheeraa ha weynaada ama ninku gabadha ha yaraatee, muxuu ahaa weligeed baa la isguursan jiray, ma garatay? Keliya magaaladii iyadoo horta inta badan ay aanay muxuu ahaa ila joogto, haddana aanay guriga kasoo baxay, haddana anigu dee suuq joogo, qof iska muxuu ahaa meelaha joogaan ahay, haddana wallahi aad bay igu dhib badan tahay yani mar kastaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaad Warsan News siisay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sikawi oo dhowaan uu ka dhacay meherkiisu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, arooskiisa aan idhaahda, sidoo kalena halkaasi ay markaasi isku guursadeen xaaskiisa markaasi Sabriin, oo hadalka markaasi baraha bulshada sawiradii lasoo geliyey ay saameyn yeesheen. Aad baad umahadsan tahay, Sikawi.
Waay walaal, aad baad mahadsantahay.